Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo deegaanka Shabeelow ee duleedka magaalada Bacadweyne ku dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Ilaa iyo inta la xaqiijiyay, 7 qof uu ku jiro macalin dugsi qur-aan ayaa ku geeriyooda dagaalka ka dhacay deegaanka Shabeelow, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Galmudug. Wararka laga helaya ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaanka kadib markii dagaalka ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo gacan siinaya dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka Shabeelow ee bariga gobolka Mudug ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in ay tahay mid degan, iyadoo ciidamada dowladda ay howlgalo ka wadaan deegaankaasi. Farxi Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.